Kulankii ugu xamaasiyadda badnaan isle waa daawatay wuxuu ahaa kulankii dowladda hoose iyo maaliyadda. Sanadkanoo kale waxaa ka ciyaarayay oon hore uga ciyaari jirin masraxa Hargeysa Stadium ciyaartooy ajaniba oo ka yimiday wadamo fogfog ka yimiday.
Barwaaqo, ma jiraan kooxaad lahayd sanadkan way ku guulaysanayaan labadani tartan ee horyaalka heer koowaad iyo labaad oo aanay isa dhicin inay ku guulaystaan oo laga qaaday?
Laakiinse qof kastaa wuxuu soo gelin jiray talow ma dowladda hoosaa qaadaysaa, oo iyadu aad iyaduna sanadkan ugu hamuuqatay inay qaado koobayna qaado.
Daawadayaal, gabagabada ee tartamada horyaalka heerka koowaad iyo labaad ee caasimadda Hargeysa, galabta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa. Barwaaqo ayaa la joogtaa. Barwaaqo waa saxaafiyad ka waranta waxa ka dhaca ama ciyaaraha ka dhaca garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Sanadihii ugu dambeeyey waxay ku sugnayd ciyaar kasta oo ka dhacda ee garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Barwaaqo, sanadkan waxaa kugu layaab badnaa aad ku aragtay Hargeysa Stadium?
Bad mahadsantay walaalkay Mustafa iyo Kamaraan Cabdilqaadir. Waxaan ku sugannahay Hargeysa Stadium oo maanta lagu soo gebagabeeyey horyaalkii heerka koobaad iyo sidoo kale kii labaad oo halkan ku qaatay koobabkoodii. Kolley marka la joogo garoon, marka la joogo, waxyaabo badan baa kolley lagu arki karaya. Walow sanadadan aan wax la yaab leh aanu garoonka Hargeysa Stadium ka jirin, laakiinse waxyaabahan odhan karano maxaa cusub oo ku soo kordhay oo kale la odhan karayo. Kolley marka laga imaado sanadkan oo kale waxaa ka ciyaaraya oon hore uga ciyaari jirin masraxa Hargeysa Stadium ciyaartooy ajaniba oo ka yimiday wadamo fogfog ka yimiday ayaa sanadkan ku soo biiray. Sidoo kale marka la leeyahay maxaa la yaabo bartan ka dhici karaya, kolley wax la yaaboon ka odhan karo, Mustafo, way jirtay oo Hargeysa Stadium laga heli karayo, kolley ma garan karo.
Barwaaqo, kulamadii kugu xiisaha badnaa ee Hargeysa Stadium ku daawatay xilli ciyaareedkan bal noo sheeg.
Kulamadii ugu xiisaha badnaa bartan aan ku daawano waxay ahayd kooxda dowladda hoose iyo maaliyadda, oo iyagu ahaa labada kooxood ee aadka ugu hirdamayey horyaalka heerka koowaad ee caasimadda, oo xilli habeennimo ah oo aan daawanay. Ood og tahay in Hargeysa Stadium lagu ciyaaro, geeska laguma ciyaarinba habeennimo lagu ciyaarin, ayaa Hargeysa Stadium lagu ciyaara waqti habeennimo. Marka kulankii ugu xamaasiyadda badnaan isle waa daawatay wuxuu ahaa kulankii dowladda hoose iyo maaliyadda.
Barwaaqo, ma jiraan kooxaad lahayd sanadkan way ku guulaysanayaan labadani tartan ee horyaalka heer koowaad iyo labaad oo aanay isa dhicin inay ku guulaystaan oo laga qaaday?
Kole niyo kumidda lama malaysto oo lama odhan karo kole kooxdee kooxaad islahayd mala kooxdaasa qaadaysa baad arki doontaa, kooxaan marnaba niyadaada kusoo dhicin qaado. Kolley kooxda maaliyaddu iyadu de way iska caddaydoo kolley iyadu horyaalka horaantadiiba waxay kusoo gashay shaxshax bay kusoo gashay, iyo sidoo kale iyadoo adkaysanaysa mar kastaba dhibcaheeda. Laakiinse qof kastaa wuxuu soo gelin jiray talow ma dowladda hoosaa qaadaysaa, oo iyadu aad iyaduna sanadkan ugu hamuuqatay inay qaado koobayna qaado. Sidoo kale horyaalka heerka labaad oo kale ee kooxda KMW la dhahdo, komishinka maamul wanaagga, ayaa la islahaa iyaduna sanadkan waxay qaadi doontaa markeedii labaad bay qaadi doontaa, ay kasoo gudbayso horyaalka heerka labaad. Laakiinse may dhicinoo kooxdii bankiga oo iyadu ka tagtay horyaalka heerka koowaad inta ka tagtay cimilada kulul tagtay ayaa tiriday niyow sanadkan bartan hana loo dhigo, oo mar kalena kusoo laabatay oon halkan ugu hambalyaynano kusoo laabatay heerkii koowaad, sidoo kalena hanatay koobkii hanatay. Marka waa dowladda hoose iyo sidoo kale anigu KMW da ayaan islahaa malaa doorkan way ugu dhowdhow yihiin, laakiinse may noqonin.